Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay wakhtiga kama dambaysta ah ee lasoo gabagabeynaya sahminta shidaalka Soomaaliya uu haatan wado dalka Turkiga oo soo diray markabka sameynaya baarista shidaalka. Sida uu shaaciyay guddoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay inuu qorshaha yahay in sahminta shidaalka lasoo gabagabeynaya bisha Maarso ee sanadka 2025 si loo ogaado goobta rasmiga ah shidaalka laga qodaya. Cabdiqaadir Maxamed ayaa sidoo kale tilmaamay inay hadda socoto dadaalo badan oo loo baahan yahay in la sameeyo taxadir si aanan loo qodan goob aan ahayn goobta shidaalka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markabka howlgalka wado uu baari doono degmada Hobyo ee maamul goboleedka Galmudug. Sida aan isku afgaranay Turkida sahminta wado, hadduusan caqabad ka imaanaynin, waxaan dejinay qorshaha ah inaan Abriil soo gabagabayno. Waxaanu qorshaha yahay inuu markabku u jihaysto dhinaca xeebta Hobyo ee maamul goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, marka ay soo dhammaato hawsha sahminta shidaalka, waxaa lagu dhaqaaqi doonaa qodista shidaalka sida ay qorsheynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Badda Soomaaliya ayaa waxaa ku yaala in ka badan 200 oo xirmo oo la rumaysan yahay inuu shidaal ka buuxo, balse aanan lagu samayn sahmin sababo la xiriira walaac dhanka amniga ah iyo khilaaf ka jiro dalka.